Dad israacsano dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu dooranay.
Cuduraan bixin, xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda, Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo, cadaalada dhacdo inti.
Cuduraan bixin, xanuunan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, ooliyada barakadeeda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inkaar lagu hayo saacadihii ugu dambeysay, shacabka reer Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid ee xaafadda ee Tokyo, dhibaatadii uu u geystay ayaa inkaar looga jarayaabo. Hooyada masaakiinta ay inkaartamayso, caruurta yaryarka ay habaartamayo, macalimiinta dugsiga Qur-aanka ee habaartamayso iyo imaamada masaajidka ee markaasiiba aad u habaarayo, waayeeladii oo aad u habaartamayo ayaa soo badanaya. Soo dhawaada. Maxaa ka jiro ee Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii oo dhanba ay kasoo wada horjeesteen, ay wada leeyihiin weliba cuduran bixin, xanuunan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, owliyada barakadeeda Ilaahay kugu rido. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Marka hore, shacabka magaalada Muqdisho oo qoos taagan, habaar mooye aan wax kala maanta awoodin oo lahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahan kuugu daynay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay taa markuu wareysaadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noo lee garay, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Hooyooyinka maskiinta ah iyo shacabka magaalada Muqdisho dhammaantood kacsan waxa ay leeyihiin: "Xasanow, Nebi Maxamed fadligiisa, ooliyada barakadeeda, cuduran bixin kuugu dhac." Subxaan Allah. Waa arrin aad looga xumaaday in shacabkii ay sidaan u inkaartamaan, madaxweynihiina uu indhahaasa ka fiirsado. Shacabka degmada Yaaqshiid ee miigag iyo diyaaradaha loo yaqaano F-16 ayaa loo adeegsanayay si shacabkaasi masaakiinta ah loo baabi'iyo loona barakiciyo. Bal ka warama diyaarad loogu talagalay in cadowga lagu dagaalamo, F-16, oo maanta shacab dhan dushooda laga kiciyey, dhulna xabad hoosna xabad loogala weerartamayo, korna cabsi laga hayo, diyaaradda sidaas loogu wareejinayo. Dhimashadii farahay kasii baxaysaa, ilaa iyo 20 qof ayay sii maraysaa. Shacabka reer Tokyo waxa ay leeyihiin: "Waan ka bixi mayno gurigeynii ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kan ugu dambeeyo oo halkani ku dilo." Iyagoo qustaagan waxa ay leeyihiin: "Hooyaday oo maanta waxaan haystaa naafo ah, meel aan u carara ma haysto, gurigii aan maanta deganaa ee aan nafta ku hayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa igala baxayo." Qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho kuwoodii ugu darnaa iyo kuwoodii maanta aadka u liitay ayaa muuqaalo soo duubay, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsanayo in ay caawiyaan, maadaama madaxweynihii dalka ay ku aamineen naftoodii uu maanta sidaani u galayo, dalkan uu kala baxay, dhulalkii ay deganaayeen dhammaantoodna uu ka leeyahay isaga baxa, dowladda ayaa iskale. Aanu daabano heesta lagu garbaashay Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu leeyahay oo inkaarta ah oo lagu leeyahayba cuduran bixin, xanuunan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, oliyada barakadeeda. Subxaanaka yaa cadiim. Waa arrin aad looga naxo, yacni madaxweynihii dalka in sidaani loo inkaaro, isagiine uu sidaas indhaha uga fiirsado, yidhaahdo: "Soo habaartama, habaar waxba igama qaadaysaan" camal. Aanu daabana muuqaalada diyaaradda F-16 oo ilaa iyo hadda dagaal ku wado, barakicinna ku wado shacabka magaalada Muqdisho, sidaas dushooda ugu wareegayso. Shacabka degmada Yaaqshiid degan ee xaafadda reer Tokyo waxa ay taagan yihiin qoys intii ugu dambeysay, iyagoo hooyooyinka masaakiinta ah Xasan Sheekh Maxamuud ku inkaarayo inuu dhulalkooda u dhaafo. Aanu daabano hooyo maskiin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ugu tugtay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud inkaari ay ku dhacdo, uu Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha uu istaago, iyo cudur iyo waxyaabo aan maanta afka soo qaban karin Xasan Sheekh Maxamuud ay ku inkaarayaan.
Cuduraan bixin, xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda, Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo, cadaalada dhacdo intay xukunka hayaan nabadi ma jirto, intay xukunka hayaan nolol ma jirto. Xasan Sheekh iyo Muunga bowladoodiyo ayaga u cuduraan bixin, Allaha ku rido, Allaha ku rido, Allaha ku rido, Allaha ku rido, Ilaha idinkiis, Ni Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda. Dalkay boobeen, dadkana way dhibeen, cadaalad darro ay horseedeen. Qalbigayga xanuun buu ka buuxaa, dhulka hooyo darteed baanu ooyaa.
Dhibaato cusub bataala, rajadaydii waa ay dhuuntay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu arko cadaabka aan dareemayno. Allaha ku rido, Allaha ku rido, Allaha, Allah ku rido. Cuduraan bixin, xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda. Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo, cadaalada dhacdo. Intay xukunka hayaan nabadi ma jirto, intay xukunka hayaan nolol ma jirto. Markhatiga taariikhda ha noqdo, dulkii barwaaqada ahaa waa la baabiyey. Ubadkii yara maalin kasta way silcayaan, hooyooyinkii way ooyayaan. Wixii ay ballan qaadeen waa been abuur, ballantoodii way jebiyeen. Ummadda Soomaaliyeed way daaleen, dulmigooda ka samri kari mayno. Qalbiyada taagan, gacmaha ducaysan, Ilaahow noo gargaar, xaqa soo saar, kuwa dulmiga wada xaqa ha tusin. Fadligaaga Ilaahow noogu diiq, cadaaladaba waatana sugayno. Soomaaliya ha sokato, nabadii ha timaado. Allaha ku rido, Allaha ku rido, Allaha, Allah ku rido. Cuduraan bixin, xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida baradeeda. Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo. Intay xukunka hayaan nabadii ma jirto, intay xukunka hayaan nolol ma jirto. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda, cuduraan bixin, cadaalada dhacdo. Aamiin, aamiin.
Allaha kugu rida, Ilaahayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silacday mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey. Naarta Allaha kugu dirdiliyey. Jinnada Allah kaama xoreeyo. Naarta Allaha ku geliyo. Jinnada udugeeda Allah kuma tuso. Isaaqadlaawihiiyow, iibaanlaawihiiyow, inta islaama inuu dhaco rabow, muhdigiiyow, yaa burcadkiiyo burcadkaa weyn lama arag, muhdikaa weyn lama arag, yaa argagixiso kaa weyn lama arag. Argagixisaa tahay, argagixiso weyn baa tahay. Islaamka Ilaahayow, dibadda iyo dadka ka maqla, intii muslim ahow naga qabta. Waa nagu dheelmaday, carruur waa dhammaatay, awalna baahiyaan u baaba'nay. Waxaan cunnaa caw ahayay cambe aan tubannaa, cambe ceeriimahaan cunnaa, cawsaa duurka ay ka doontaa qoftii socodluhu. Aniga heedhade waxaan jiraa 100 wax iyo 7 beryaa iiga dhiman, 7 maalmood baa iiga dhiman, 7 gu' baa iiga dhiman. Heedhe, intaasoo cunugaho, 10 cunugaho masaakiinho, oday habar lahayna waa ahayaa. Ima dili karo, jiisna waa ahay, kaadida hoostaydaa layga qaadaa. Ilaahay baa i dili kara, ruuxu dili karoo ka baqaayo male. Heedhade, madaxtooyada maasagaa leh? Madaxtooyada ka soo bax, waxaa lagaaga saaraa geede, waxaa lagaaga soo bixihaa. Yaa yahay heedhe, ma guri ay leeyihiin miyaa? Beertii aabbahood iyo habartood miyaa? Maxog maa lagu cunaaha u malayhaa? Waa lagaaga saaraa, waana lagaa bixihaa. Sheekh Shariif kor Allaha ka dhigo, ninka la yidhaha Arbaajo kor Allaha ka dhigo, Xasa Kayre kor Allaha ka dhigo. Xasa Kayrow, tiliyo taraad, kii taliyo noqo, kii taraado noqo, kii ka adkaado noqo. Midaa isxeeryaaya waa soo qabanay, waa soo yeelnay, yaad qaban kartaa, yaadse dili kartaa?
Iimaanka Alla kaa qaad, oo cudur aan bixin Alla kugu rid, oo musiibe Alla kugu rid, oo carruurtaada Ilaahay balaayo ka muujiyo, oo carruurta Soomaaliyeed saad u dayacday carruurtaada mucjiso Allah ka muujiyo, oo islaamahaaga ummaddii wereeriya Allah wereeriyo, oo say hooyooyinka Soomaaliya gaajo iyo silc ugu dilaan Allah kuugu dilo, Allah inkugu dilo. Reer Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, silic iyo gaajo Allah idiin dilo, cudurro aan bixin Allah inku rido. Ummaddii Soomaaliya baaba'day oo gaajaa disha oo silci baa dilay oo rafaade. War wax cuna, war wax cabba, war liqa, war ummadda wax.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anaka waxaan haysana malahan, maskiinaan nahay. Hooyaday waa u jeedaa, naafo waaye, xaaladeena waa nugu xun tahay. War shalay anoo ku shiliisii haynina aan kuu xodeeyey, waa kanaa subaxalasleeyahay in baxay, aan degmadii Akshii tegey, aan waxaan ku dhaslaata subax baxay, aan waxa imaado 10 saxan oo afkayga qabo. Waxaan kuu xodeeyey kaarkan 15ta ii shimbirtaa u codeeye, codkaygaa dhiibtay. Maantana awaad hooyaday guryaha looga dumiyey. War kuujila ma heesano, war ma guuri karno, war maantaan nahay, war maskiinaan nahay. War hamadan Xasan Sheekh Maxamuud noo soo gargaar, Ilaahay kuu gargaaray. War guryaheena noo dhaaf, war guryaheena dhaaf, waa ku surannahay, waa ku surannahay, wax hees malahan. War codkaaga, codkaaga, codkayga ina aan dhiibto oon kuu codeeyo u imaaday. Maantana abaalmarintayda ma waxaa ka dhige? Ilaahay baa kugu dhaajay. Abaalmarintayda maa ka dhige inaan guryahayga iga dumiso? Shalana ma kuu codeeyahay? Asaa 15tii shimbirtuu codeeyahay. Maantana abaalmarintayda guryaha inaa iga dumiso mau noqday? Sallanabi, war Islaam ma jiro, war Muslim ma jiro, war dhulka noola dhaafo, war waa ku asurannahay, war hooyaday maskiin waaye, war ma karto, war sokoridii ka qabtaa, lugtaasii gacantaasii nagu soo korisay, halkaas gacanay igu soo gacan. Hooyo, Ilaahay la siiyo, Ilaahay caafimaad la siiyo, wax waa iska helaynaa, guryaheena noo dhaaf.
Diyaaraddii laga lahaa dalka Turkiga ee lagu magacaabay F-16 subaxnimadii hore ee saakay waxay qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay burburinta iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca dhulka danta guud iyo midka gaarka loo leeyahay. Bal wax yar oo kooban ila fiir muuqaalkan. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Subxaankooy, subxaanka, miyaa Rabbi laga baqay? War miyaa ummadda laga xishoonay? Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaaraya. Muqdisho saaka waxaa laga diiwaangeliyey sawiro iyo muuqaalo kala duwan oo taariikhda gelaya. Diyaaradaasaa kow ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo badan ayuu ku soo noqnoqday erayo ay ka mid yihiin F-16 baa Soomaaliya la keena, Al-Shabaab waxaa la xasuuqayaa, waa la dabar goynayaa, waana la dabar jarayaa. Sidaas si la mid ah ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed marar badan baad maqashay waa lagu duulayaa Shabaab. Saaka waxaa la diiwaan geliyey diyaaraddii F-16 oo shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqnaa qaybo kamida oo la barakicinayo, iyadoo qayb lixaad la ka qaadanaysa. Waxaa kaloo la diiwaan geliyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu talagalay shacabka Soomaaliyeed difaacooda, amnigooda iyo badqabkooda oo saaka ayagii laynaya, qaybo kamida tooganaya, qaybo kamida barakicinaya, qaybo kamidana xasuuqaya. Waxaa intaas oo taariikhda ay u gelayso waa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Oo waxaan garan waayey oo su'aal weyna, aawaya dadkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? War ninkan dhaqaalaha ka baadigoobaya dhulkii dadka shacabka, ka baadigoobaya dhulkii danta guud, caqli aan dhaqaalo ahayn maahane wax kale aysan fikirkiisa ku jirin. War miyaan la iska qaban karin? War aawaya cuqaashii? War meeya dhallinyaradii? War waxgaradkii meeya? War siyaasiyiintii dadkan u dhaartay meeya? War yaa arkay? Lama hayo. Xasan baa waa ku baarqabaynayaa, wax kalena u raadin maaye, waa dhaqaalo uu ka bixinaya dhulkaas. Laba qolo baa baritaartay maanta wixii Muqdisho ka dhacay. Qolada koobaad waa ganacsato, weliba kuwa bangiyada waaweyn ee Soomaaliya ku yaala leh. Qolada labaadna waa dulaalay iskugu jira boolis iyo siyaasiyiin iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa. Walaa taxsabanna Allah gaafilan. Dadka dhulka ka shaqaystow, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga waxau yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taako in la mida oo dhulka ka mida.
Dulman, gardaro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye. Uu dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabbirta dulman, gardarro. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: طawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Walaal, waxaan ka bixi karna maaha, waxaad ka bixi karta maaha. Hantidan iyo dhulkan iyo waxaad aruurine karfan cad baad ka qaadanee. Su'aalaha jawaab muu heli kartaa? Waxaan ugu baaqayaa dadka qaladka ka dhace, qaladka noocaasoo kale uu ka dhacay, Ilahay inuu toobad keenaa. Toobadda waa furan tahay. Arrimaha noocaasoo kale, xuquuqda dadkana Ilaahayow ii dhaaf keliya toobaddeeda laguma aqbalee, waxaa lagaa doonayaa xaqii iyo madlamadii inaad celiso ama inuu ruuxii iska lahay ku cafiyo. Toobadkeen kale ma lahan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii walaalkii madlamo ay kala dhaxayso, walaalkii uu dulmi u geystay, hadda xalaal ha ka noqdo, ha ka xalaaloobo inta aan la gaarin xilli diinaar iyo dirham aan lagu kala baxayn. Hadda adduunkan dadka lacagay iyo waxbay haystaan oo ay wax ku kala baxaan oo la yidhaahdo wartan u qaado, wartan iga jar, wartan qaado. Xisaabaadka lacagay iyo waxbaa lagu kala baxaa adduunka. Maalinta qiyaamaha maxkamadda Ilaahay waxa dadka lagu kala saaro waa camal saalixa. Maxaa haysataa? Xasanaad. Xasanaadkii ayaa minus plus. Waxaa su'aala, haddii marka horeba xasanaad fiicanna aada lahayn oo xasanaadkii cibaadada aadan ku dadaalayn, hawshaasna aad gasho, xaalkaaga soo noqon karaa? Kiiskaaga muxuu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa ciqaab iyo cadaab iyo jahannamo, ciyaadan billah. Walaalayaal, dulmiga aan iska dhaafno, dulmiga aan iska dhaafno, aan ka xalaal noqonno. Waxaan ku leeyahay dadka madluumiinta oo dulman, qalbigiinna dejiya, qalbigiinna ha xasilo. Ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu الظaalimuun. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Waxuu kaloo Ilaahay kugu abaalmariyey fursad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Muqdisho, mar hor yaa idin sheegi, duco khaniiseeda ku ducaysateen maharseysi mana la neebsahaayo. Maanta xaaladda waxay maraysaa guri adiga abkoogaa kaaga dhinti oo faracaada degnaayeen in maanta adoo jiibta albaabka lagu soo jujukay, jog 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 jog, yaa waaye? Waa ciddii guriga gadatay ya. Adiga naftarkaa riyas kugu laqaa, jig jig jig, yaa waaye albaabka? Adaga waaye idag, yaa waaye? Dadka waxaan dhahay guriga loo saasaxeeyay, guriga adiga jiiftid ba.
War gurigaan kii dowladda baa ka abkooga iga dhinti, anagaa iskale. Kii dowladda waa soo dhamaatay. Aboo kaagaa la socdaa kaaga. Adduunya waa dhamaatay wallahi. Adoo gurigaaga waryaa ma ka baxe ilaa iberita haysataa ma ka baxe. Maya, waa iswaashi, qabababac qabababac qababac. Waryaa ha iswaalig, waa iswaashi. Beri cagaf cagafaa la keenaa, gab waa la geliyoyaa, sheekada meesha ku dhamaatay. Adiga buuq qeeli aboo hortaa jiro. Reer goos isku riix aa la soo eberay, reer Daniila lagu soo dari. Adig maxaa tahay abooyaaq? Dadkan waa soo dhigteen hadda guryaha oo dadoowa hadda loo saxiixoyaa, guryaha dadoowa hadda loo soo saxiixoyaa. Marka waxaa yeelay cid kaa celiyeysa malaa kowdhe, Ilaahay ka soko bes, Ilaahay tuug. Dadkan cumri degdegna islaa u keeno. Masaajidyada gala. Maxaa masaajid galaya? Masaajid yaalkiyaa ba loo soo socdaa be, masaajid yaalkiyaa loo soo socdaa. Laa ilaaha, reer waa beri, reer waa beri maanta waa la ba'saday, waa la ba'saday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Abuu waa buuqay abuu, adoo dhag jaabees lagu xiro, xabadka wax lagaa geliyaa, xabadka xabad lagaa geliyaa. Tartiibkaaga ummadaan ummad waxaa la dhahaa baragata razo aa la dhahaa. Kuwaan ummad waxaa waay muhalligiin waay abba, waa laga gaarsiiyo abkase, halaga gaarsiiyo, Allah halaga gaarsiiyo. Intii Xasan Sheekh Maxamuud asbacino kabiis isku daray, halaga gaarsiiyo. Dhag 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 dhag. Adee kuu taala abo, adee kuu taala. Hadda tii waa soo dhammaatay abo, adoo jiiftid gurigaagoo jiiftid, jug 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 yaa waay ciddi.